Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan dalalka Afrika oo booqasho ku jooga Somaliland. Madaxweynaha iyo wakiilka ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan dalalka Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo door ah oo salka ku haya danaha labada wadan iyo mashaariicda horumarineed ee Jarmalka uu ka wado Somaliland, gaar ahaan dhinaca dhismaha wadooyinka, biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo dowladda Jarmalku ay kaalin weyn ay ku leedahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wakiilka ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika uga mahadnaqay booqashadu ku yimid Somaliland, waxaana ay si qoto dheer uga doodeen xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya wadamada Jarmalka iyo Somaliland. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay wakiilka ra'iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan, wakiilka Somaliland u qaabilsan urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaroode.